بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Wayastaxiilu, waxaa kaloo mustaxiila, calayhi calallaahi alla dushiisa waxaa ka mustaxiil ah, tacaalaa dikrigiisu sarreeya, alcajzu caajisid baa ka mustaxiila, tabardarnaan cajzi baa ka mustaxiila in uu ka cajiso shay markaa waxaa weeye mumkinaadkaba ka mida inuu ka cajiso ayaa ka mustaxiil ah. Wa wujuudu shayin shay helidiisi baa ka mustaxiil ah, shaygoo min alcaalami caalamka ka mida, bikayri iraadatihi ilaahay doonistiisa la'aanteeda in la helo. Tacaala dikrigiisu sarreey. Caalamka shay ka mid ih oo aan ilaahay iraadaynin inuu yimaadaayo mustaxiil wey. Ilaahay iraadadiisa caalamka shay ka mid ihi inuu soo dhaafo soo agmaraayo mustaxiil weeye. Waljahlu jahli baa mustaxiil ah, bishayin shay inuu ka jaahil noqdo, shaygoo min almacluumaati waxyaabaha la ogaan karaba ka mida, shay macluumaadka ka midaba inuu ilaahay ka jaahil noqdaa ay mustaxiil weeye. Walmowtu mowt baa ka mustaxiila, oo dhimasha haddee ilaahay isagaaba aladii khalaqa almowta walxayaata isagaaba abuuray, mowt baa ka mustaxiila. Wasamamu maqal la'aan baa ka mustaxiila. Walcamaa arag la'aan baa ka mustaxiila. Markaa wasamamu maqal la'aan baa leedahay, maqal sifo la yidhaahdaa ilaahay u waajibtay, wa huwa samiicu lbasiir ilaahay isaga ah. Marka samci baa u waajibay, waxaana ka mustaxiila asamamu waa maqal la'aan wey, inaan wax maqlin baa mustaxiilkaa. Walcamaa arag la'aan baa ka mustaxiila. Walbakamu hadal la'aan baa ka mustaxiila. Wakallama allaahu muusaa takliima, ilaahay waxa weeye kalaam baa u waajibay, marka waxaa ka mustaxiila bakmi waxaa la yidhahdaa hadal la'aan, aw amase wujuudu xarfin baa ka mustaxiila xaraf helidiis, aw sawtin ama sawt helidiisii fii kalaamihi ilaahay kalaamkiisii alqadiimi qadiimka ahaa laga helo. Aswaadan annagu aan waxa weeyaan garan karno oo makhluuq ah oo makhluuqu isku wax fahamsiiyo, iyo markaa xuruuftan makhluuqu ku wada hadlo oo luqooyinkaana markaa in marka ilaahay kalaamkiisii qadiimka ahaa loo nisbeeyo ayaa mustaxiila ayuu yidhi. Oo waxa weeyaan ilaahay kalaamkiisa asaliga ahaa qadiimka ahaa waxaa ka mustaxiila in loo nisbeeyo waxyaabaha sifaatulxawaadisi ah. Kalaamkiisu sidaanu isaguba makhluuqa ah uu uga sarreeyo iyo kalaamkiisuna kalaamada kaleeto uga sarreeya uusan ku masalahayn. Wayajuusu waxaa bannaan fii xaqihi alla xaqiisa caza wajalla, caza qaalibahaye wajalla shanigiisu weynaaye, waxaana ku bannaan xaqa ilaahay ficlu kulli mumkinin shay suuragala kulligii falidiisa iyo wa tarkuhu ka tegiddiisa. Shay mumkin ah oo dhan mumkinba ah oo suuragalba ay tahay jirid inuu dhacaay ilaahay marka waxaa weeye mumkinaadka ficligiisa iyo tarkigiisuba waa ku bannaan yahay. Waxyaabaha mumkinaadka ah oo aan waajibaad iyo mustaxiilaad aan ahayn oo jaa'isaadka ah, ilaahay waxaa ku bannaan ficligiisa iyo tarkigiisaba inuu madar soo di'iyo iyo inuu ka tago, inuu arsaaq ku siiyo iyo inuu iska daayo, inuu wax dilo inuu nooleeyo. Waxaa ficlu kulli mumkinin wa tarkuhu labaduba waa u bannaan yihiin wey. Laa yus'alu camaa yafcalu. Wayajibu waxaa waajibaya lahu lilaahi tacaala dikrigiisu sarreeye waxaa u waajibayaa ijmaalan duuduub ahaan waxaa u waajibayo marka laysku geeyo wixii oo dhan, waajibaadkii oo dhan marka laysku keeno, kullu kamaalin kamaal dhammaantiisii, kamaalkaasoo yaliiqu u laa'iqa bidaatihi ilaahay daatadiisa alcaliyati sarraysa wey. Dhammaan markii laysku soo duuduubo waxaa ilaahay u waajibay waxaa lagu soo koobaa oo lagu ijmaaliyaa kullu kamaalin kamaal dhammaantiis, dhammaystirnaan dhammaanteed baa ilaahay u waajibtay, kamaalkaasoo yaliiqu u laa'iqa bidaatihi ilaahay daatadiisa alcaliyati sarraysa. Wayastaxiilu waxaana ka mustaxiila calayhi calallaahi alla dushiisa jamiicu naqaa'isi nuqsaanyaal dhammaantoodii baa ka mustaxiil ah.
Wax alla wixii naqsiba keenayo oo marka arag la'aan iyo maqal la'aan iyo samci la'aan iyo bakmi iyo waxa wixii naqaa'is keenayo o dhan Ilaahay mustaxiil bay ka tahay. Waddaliilu daliilku calaa daalika arrinkaasi u daliil noqonaya kullihi dhammaantiis u daliilihi wujuudu haadaa midka kan jiritaankiisa weeye alcaalami ee caalamkaa, caalamkan heliddiisa weeye, haadaa kan ah caalamkan oo kan ah calaa haadaa kan dushiisa qaabkan ah shakli ee shakliga ahna dushiisa lagu helay albadiici xeesha dheerow. Caalamkan jiritaankiisa uuna ku jiro calaa haada shakli albadiic, qaabkan xeesha dheer caalamka jiritaankiisa, cirkan Ilaahay sidan ugu waabay iyo dhulkan la goglay iyo wixii makhluuqa lagu dhex beeray iyo wixii makhluuqaasi ku noolaan lahaayeen ee cunto ah dhulkan laga soo saaray, dhulkaasi wixii markaa waxaa weeye uu ku soo bixi lahaa asbaabtii cirka laga keeno roobkii, waxa ee caalamkan iska dhisan oo hadda maamulku ku socdo oo waxa weeye badiica ah oo aad u xeesha dheer ayaa wuxuu yahay daliilka ugu weyn oo alle jiritaankiisa loo daliishanaya wey. Maxaa yeelay kullu sancatin laabudda lahaa min saanicin, sanco kastaaba laga maarmaan waxaa ah saanicii sameeyey inuu jiro. Haddaa sancada aragto marka sida ay u sugan tahay, siday u xeel dheer tahay, saanica aqoontiisa haddana u deliishanaysaa wey. Ilaahay markaa khalqigan sidan u maamulay oo haddaba maamulayo oo maamulku haddaba uu ku socdo, isbeddeladu ku socdaan, ayaa marka waxay Ilaah awood leh oo kaamil ah oo xayi ah oo haddaba marka waxa weeyaan weli markaasi baaqi ah oo mawjuud ah oo baaqi ah oo qadiim ah oo wax naqsiya aan lahayni inuu caalamkan maamulayo ayay daliil u tahay. Wadaliilu daliilka calaa daalika arrinkaa daliilka uu noqonaya kullihii dhammaantii wujuudu haada alcaalami caalamkan jiritaankiisa weeye calaa haada ashakli qaabkan oo kalena uu ku jiro albadiic ee xeesha dheer. Wayejibu waxaa waajib noqonaya lirusuli rususha waxaa u waajibaya calayhim asalaatu wasalaam, salliyo salaam korkooda Allaha yeelee, asidqu run baa u waajibaysa fii jamiici maa shay dhammaantiisa dhexdiisa inay ku run sheegaan maagoo akhbaruu ay ka khabreen bihi maagaba, wax alla wixii ay rusushaasi ka khabreen oo nooga khabreen run inay ku sheegaan baa u waajibtay. Walow bilmasxi kaftan baa Allaha ka dhige, haba kaftamayeene xataa kaftanka run bay ku sheegaan ambiyadu, been kuma kaftamaan. Wayamsaxu walaa yaquulu ilaa xaqan, waa kii saaxibulbarsanji uu dhahayey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aniga waan kaftamaa walaa aquulu ilaa xaqanna waa kii yidhi. Marka walow bilmasxi baa Allaha ka dhigaya, sidqi baa u waajibay inay run sheegaan, waxaan run ahayn kuma hadlaan. Walamaanatu ammaanaa u waajibtay, maxaa yeelay hadda haddii ay ku hadlaan waxaan run ahayn, hadday ku hadlaan waxaa ka laasimi lahaa inuu markaa hadalka Ilaahayna inuu been yahaa ka laasimi lahayd. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaalaa nagu amray inaan raacno, Ilaahay baa nagu amray inaan raacno. Haddii waxaa axad aanu markaa aan runlow ahayn marka Ilaahay nama amreen raacitaankiisa wey oo khiyaanalow ah. Walamaanatu ammaana u waajibtay, walfadaanatu dhug baa u waajibtay, fahmo iyo dhug baa u waajibtay, ammaanaa u waajibtay, fadaanana waa u waajibtay, dhug inay aad u fadin yihiin oo dhug leeyihiin oo fahmo badan yihiin, oon la khiyaani karin oo la dagi karin oo qof muqafalaho iska halmaan badan uusan ahayn, nebi lagama dhigo. Wa tabliiqu maa shay gaarsiintiisii baa u waajibtay maagoo umiruu la amray bitabliiqihi gaarsiintiisa lilkhalqi ay gaarsiiyaan, wixii la amray inay khalqiga gaarsiiyaan gaarsiintoodii baa u waajibtay, inay shaygaas la amray inay dadka gaarsiiyaan inay gaarsiiyeen baa u waajibtay. Oo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u waxyooday ambiyada qayb waxaa la amray inay dadka u sheegaan, qayb waxaa la amray inay ka qariyaan, qayb waxaa loo doorgeliyey cidday doonaan inay u sheegaan, cidday doonaan ay ka qariyaan.
Wixii marka la amray inay dadka u sheegaan waa u waajibtay in ay sheegaan baa u waajibtay, marnaba mustaxiil bay ka tahay inay qariyeen. Wixii la amray inay dadka ka qariyaanna inay qariyaan baa u waajibtay. Wixii loo khiyaargeliyana cidday doonaan bay ku khasiseen. Cilmigii loo doorgeliyey cidday doonaan bay ku gaar yeeleen. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qaybo ka mida waxaa la dhahaya saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, oo uu markaa qaybo ka mida sirtiisa loo khiyaar geliyey inuu ciddu doono ku gaar yeelo ayuu ku gaar yeelahayay. Marxaba. Marka wuxuu yidhi watabliiqu maa shay gaarsiintiisi maaga umiruu la amray bitabliiqihi gaarsiintiisa lilkhalqi khalqiga ay gaarsiiyaan wixii la amray gaarsiintiisa u waajibtay. Wayastaxiilu waxaana ka mustaxiila calayhim rususha dushooda waxaa ka mustaxiila alkadibu been ayaa ka mustaxiil ah, waalkhiyaanatu khiyaana ka mustaxiila. Halkii la yidhi sidqi baa u waajibay, didka ka soo horjeedo ka mustaxiilkaha waa alkadibu. Waxaa u waajibtay ammaana meeshii la yidhina khiyaana ka mustaxiil ah, khiyaana didka ka soo horjeeda ah. Waalbalaadatu fahma daraa ka mustaxiila meeshii la yidhi fadaana u waajibtay, balaadaa ka mustaxiila inuu beliid noqdo qof fahmo culus inay noqdaan baa ka mustaxiila. Wa kitmaanu shayin shay qarintiisii baa ka mustaxiila meeshii la yidhi tabliiqin baa u waajibtay inay ummadda gaarsiiyeen, kitmaan baa ka mustaxiila inay ka qariyaan. Wa kitmaanu shayin shay qarintiisii baa ka mustaxiila shaygo mimaa kii ka mida umiruu la amray bitabliiqihi gaarsiintiisa. Wixii la amray inay dadka gaarsiiyaan qayb ka mida inay qariyaan baa ka mustaxiil ah. Walow waxaa la yidhi nebi buu wax qarin lahaa, aayadaha isaga lagu mucaatabeeyey buu qarin lahaa. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfachu dikra. Aayadahaas lagu canaantay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu ka soo tegi lahaa haddii uu wax qarinayo. Marka wax qarini waa ka mustaxiil. Wayajuusu waxaa bannaan fii xaqihim rususha xaqooda waxaa ku bannaan sifaatulbashari bani aadamka sifaadkiisii baa ku bannaan, allatii sifaadkaasoo laa tanqusu aysan nuqsaamayn bisababihaa sifaadkaas sababkooda maraatibuhum martabooyinkoodu aysan ku nuqsaamayn martabooyinkoodii alcaliyatu ee sarreeyey. Kal akli cunitaanka weeye sifaadkaasi iyo washurbi cabitaanka iyo walmaradi oo kaleeto weeye maradkii oo kaleeto iyo walwiqaaci waa ku dhiciddii marka jimaaci weeye alxalaali ee xalaasha ahaa. Intaasoo dhanba waxa weeye waa sifaatulbashari oo ku bannaan bani aadamka aan ceebta ku ahayn oo rususha waa ku bannaan tahay. Wayajuusu waxaa bannaan fii xaqihim rususha xaqooda waxaa ku bannaan sifaatulbashari bani aadamka sifaadkiisii baa ku bannaan, allatii sifaadkaasoo laa tanqusu aysan nuqsaamaynin bisababihaa sifaadkaas sababkooda maraatibuhum rususha martabooyinkoodii alcaliyatu sarreeye aysan ku nuqsaamayn. Kala akli cunitaankii weeye, inuu wax cuno ceeb ma aha, wax nuqsaaminaya martabadiisa dhimaya ma aha, waa ku bannaan tahay. Iyo wa shurbi cabitaankii iyo walmaradi jiradii jirada, bal weliba waxa weeyaan jirooyinka mustaxiilihi waa jiraanoo indhala'aanta iyo baraska iyo judaamka iyo waalida iyo waxaa waa ka mustaxiiloo ambiyada kuma dhacaan, laakiin oo dabeecadda bashariyada ka cararto. Laakiin jirooyinka kale qandhooyinkan caadigaa wayba ka kulayl badan yihiin oo waa ka qandho badan yihiin dadka kaleeto. Waatii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi innii la ucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum aw kamaa qaala rasuulu llaahi sal ly slm, aniga waa lay qandhiyaabi, waa lay qandheeyaa, qandhadu waxay ii qabataa sida laba idinka idinka mida ay u qabatoo kale laysku daray buui. Waa loo laban laabaa qandhooyinka iyo xanuunka iyo imtixaanka iyo balaayada iyo waxa weeyaan ashaddu albalaa'i alambiyaau uma alamhalu falamhalu waali. Imtixaanka waxaa ku badan ambiyada, uma alamhalu falamhal, qofba qofka uu ka darajo weyn yahay waa ka imtixaan badan yahay.
Wayajmacu waxaa kulminaya macnaa haadihi midatan macaanideeda waxaa kulminaya asifaati sifaatkaa kullihaa dhammaantood waxaa kulminaya qowlu laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, qowlkeedii baa macaanidaas kulminaya buui. Laa ilaaha ila allaahu muxamadu rasuulullaahi baa macnaheedu wuxuu noqonayaa laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, ilaah sifaatkaa sifaatulkamaal oo dhammi u sugnaadeen, sifaatu naqaa'is oo dhammina ka hufan yihiin, oo xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu ilaahay mooye. Muxamadu rasuulullaahi markale haddii aad tidhi rasuulullaahi, rasuul ilaahay soo diray weeye, waxaa laga fahmayaa ilaahay ma soo dirsadeen axad nuqsaan ah ama kaadib ah ama waxa weeye khabal ah ma soo dirsadeen. Marba haddii ilaahay soo dirsaday ammaano iyo fadaano iyo tabliiqin oo khiyaano la'aan ayaa u waajibtay wey. Taasa saas looga fahmaya marka ijmaal ahaan, duuduub ahaan saasaa laga fahmaya. Wayajibu cala almukalafi, wallahu subxana wa tacala.